Oo xafladdan ay kula kala wareegayaan labada taliye, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Maxamed Cusmaan Xudhuun iyo Axmed Cawaale Yuusuf oo wada garanaysaan, oo aan meel fog ka imane ciidanka qaranka ka yimi oo saaxiibkaya ah, ayaa maanta halkan xilka kula wareegaya. Ha kula wareegaani, annagu ciidamada kale waxaanu ka duwannahay, inkastoo aanu ka mid nahay saddexda ciidan ee dastuuriga ah, inkastoo aanu ka mid nahay, haddana annagu waxaanu kaga duwannahay, sorry, halkaa waxaa agaasimihii guud baan ilaaway ee wasaaradda cadaaladda, saaxiibkay waa yahay. Waxaanu annagu kaga duwannahay, waxaanu la shaqaynaa hay-adaha bahda cadaaladda iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda diintii awqaafta iyo wasaaradda waxbarashada iyo ururka xuquuqul insaanka iyo hay-ado badan oo kale ayaanu xagga ciidamada. Saaxiibkii Xasan ma ilaaway, warkaasaan isku daataay. Waxaanu kaga duwannahay, annagu bahda cadaaladda oo dhan baanu la shaqaynaa, sidaa darteedna xaggaasaanu annagu dee sifil ka nahay marka la eego oo aanu ciidamada kale kaga duwannahay. Waxaa laga yaabaa ninka cusub ee militariga ka yimi ee annagu markuu xilwareejinta iyo markaanu dadkan u yeedhno, hablaha iyo dadkaa shicibka iyo qareennada iyo kuwa kaalmada sharciga iyo waxay nimanka shicibka urursanaya inuu yidhaahaa laga yaabaado nimanka militarigu ay si u boodaan. Ha boodina, wax iyagaa maxaabiista aanu gacanta ku hayno ayaa dhaqan celin gebigooduba dhaqan celin dee ah, dabeedna xuquuqul insaanka iyo bahda cadaaladda iyo kaalmada sharciga ee qareenadan u dooda iyo waxaasoo dhan baa xag naga soo gala. Marka haddaa aragta annagoo dee shicib iyo wax jiidanayna, waxa weeye shaqada iyadaa gashay oo maxbuus baa naloo dhibay la dhaqan celinayo oo si badan dee loo dhaqan celinayo. Waxa weeye waa waxyaalaha qayb libaax nagala qaatay inaanu dhaqan celino maxaabiista sharciga khilaaftay ee xabsiyada ku jirta, dhaqan celiyo oo dib loogu soo celiyo bulshada iyagoo dhaqan wanaagsan oo sharcigii ay khilaafeen ka toobad keenay wixii ay galeen ayay waxaasoo lami wasaaradahaasu qayb libaax nagala qaateen.
Run ahaantii taliyaha maanta xilka wareejinaya muddadii 4 sannadood xilka wahayey waxqabad aada u muuqda buu muujiyey oo dhan kasta. Haddaan kala qaado afar meelood haddaan u qaybiyo, qaybta gaadiidka iyo tayintooda iyo maintain sugistiisa gaadiidka iyo gaadiidka uu soo kordhiyey oo lix gaari ah, runtii xagga gaadiidka aad buu wax uga qabtay. Xagga kale dhismayaasha capacity buildingka, haddaan ka bilaabo xarunta taliska guud, dhismayaasheedii barkad biyaha oo 20 mitir cubic qaada iyo taangiga biyaha ee dallacana 30 mitir cubic qaada iyo dhismaha xafiisyada iyo dayactirkooda. Haddaanan ku xigsiiyo xabsiga Hargeysa, xabsiga Hargeysa waa afar boloog. Boloogyadaasi wuxuu u sameeyey exbin shabag buu ku xidhay si waxyaalihii kontrabaadka ama sigaarkii ama qaadkii daraagiskii dhakada laga soo tuurayey oo aanay meesha u gelin. Runtii taana dadaal badan buu ka muujiyey, waana lagaga nastay taa. Xabiistiina kolley tolade waxa u matalayna waa dhibaatadiisu bay ahayd oo dhaqaalaha iyo caafimaadka ula dagaalamaya, halkaana waa lagaga reystay. Haddaan ku xigsiiyo dhismaha xabsiga Mandheera, dugsiga Mandheera ee tababarka ciidanku, run ahaantii ciidankaasi muu lahayn dugsi tababara, waxay dulsaar ku ahaayeen ciidamada kale ee dugsiyada ciidanka militariga iyo ciidanka biliiska. Run ahaantii dee haddii ala ku leeyahay ciidan marti dee kulley tole kama xaqa beerayaan tababarkii iyo tayantii ciidamada. Markaa dugsigaasi uu establish gareeyey, dhulku ka qaaday, maraaxil badan buu soo maray, waa buu soo maray, iminkana dugsiga cagu isku taagay. Taliyaha cusubna waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala isna halkaa inuu dadaal kasii muujiyo. Haddaan ku xigsiiyo xabsiyada Boorama, xabsiga Gabiley way socdaan dhismooyinka, qandaraaskii miisaaniyadda qarankeena ku jiraan. Xabsiga Burco oo runtii ay ku baxday lacag badan oo ka badan 1,750,000 oo ah mashaariicdii ugu badnayd ee bariga laga fuliyo. Walaa waxaan soconayaa un wadada Burcay ee Gaabo baa ka badan baan malinaya. Runtii xabsigaas ugu dhammaaday. Xukuumadihii kala dambeeyey, Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda Muuse Biixi, runtii xabsigaasi dadaal badan bay ka muujiyeen. Xabsigiina wuu dhammaaday, 1200 maxbuus buu qaadayaa, waqti xaadirkana wuu shaqeeyaa.
Haddaan ku xigsiiyo dhinaca hubka, runtii hubku ciidankaas lugta tayadiisa kor baa loo qaaday, meel fiicanna u gaadhsiiyey. Hubkii dhammaan ciidamadkii hubkii iminka u wada gaadhsan yihiin, wixii qori xumo ahaana meesha waa laga saaray, oo noocyo badan oo dee aan isticmaali jirnoo hore ayuu hubka u badnaa. Haddaan hubkaa kala sheego, SKS, SAR 80, M16, Xakiin, Cali Shucaac, Farago, laba dhuumood, waxaas meesha way ka baxeen. Waqti xaadirkan hubka yaalla waxa weeye AKM, AK-47 iyo FAL. Runtii taliyaha iminka mid waxaan ugu rajeynayaa inuu halkaa isna ka sii wado. Xubno yaryar baa dhiman oo xabsiyada lacagtii baa loo hayaa, oo 5% baa dhiman lacagtoodiina iminka way dhowdhowdahay. Marka waxaan odhan karaa halkaa 95% dadaalkii waa la muujiyey. Haddeer qaar badan waxay lahaayeen maadaama taliyihii hore tego amarkaa ku adkaa, waqti xaadirkan iminka waan iska qaadana hubkeeni waxeenii iyay ku sheekeeyaan. Laakiin waxaan aaminsanahay taliya cusub maadaama isna military yahay, taliyihii hore oo military ahaa, in kolley adaygu iyo sistemkii hore aanu dabcayn halkiisii ahaanayaan ila tahay aniga, oo aan ugu sheekaynin taliya amarka adkaay uu tegey ay wixeedii waan la noqonaynaa meesha inaanay soconin bay ila tahay. Taasi waa taa. Dhinaca haddaan idhaahdo tayeynta ciidamadu, tababaradii way ka soo baxeen 9 dufcadood, dufcaddii u dambeysay bay ku jirtaa. Dufcaddaasna taliya waa kuu diyaar, insha Allah meyda marideena way ka qayb gelayaan.
Taliyihii hore, si aynu ognahay, sida loo wada sheegayba, waxaa cad inuu wax badan halkan ka qabtay. Haddii uu nool yahayna meeshii la geeyey dambaba wuu ka qaban doonaa, saasaanu Ilahay ka rajaynaynaa. Taliyahan cusub isaga waxa weeyaan waxaan kula talinaya, talaan baan siinaya talo. Waxa weeyaan marka ugu horreysa ibni aadamku waxa deeqa waa cadaalad weeyaan. Ibni aadamka sidiisaba wuxuu ku nool yahay uu meel ku maraa waxa weeyaan cadaalad weeyaan. Marka ugu horreysa waxaan kula dardaaramayaa inuu degdega iska ilaaliyo, inuu degdega iska ilaaliyo. Alcajala waxa weeye waxaa la yidhi fi lcajalati nadaama wa fi ta'ani salaama. Degdega badani muruguu leeyahay. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa inuu magaraysa hawshaas loo xilsaaray Ilaahay u sakhiro, taliyahan tegaya maanta ka tegayana inaa wax khayr badan oo khayr badan ugu bedelo.
Ka xafladdan maanta aad iyo aad bay qiimaha badan leh. Annagu ciidanka haddaana ciidanka booliiska isku shaqaana, xataa tababarka isku shaqaan ahayn. Iminka unbuu xuloon, yani dadaalkii dheeraa uu sameeyey oo ciidanka godob saaree, ninka soo qabanaya iyo ninka haya waa isku mid. Marka annagu kolley si fiican baan wuxuu leenahay.
Anigu waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa askarinimada xeradaasi siduu u soo kiciyey ciidan discibliin leh, ciidan qoriga uga sita, ciidan hanan karaya muxuu ahaa shaqada iyo xilka ay qaranka u hayaan. Marka loo eego gradekii horey taagnaayeen, anigu inta askarinimada adayga ah ee uu ku waday xerada ciidanka ee ciidanka asluubta aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan filinayaa haddii Alla yidhaahdana inuu xil kale oo qaran uun mid uun uu meelun ka muuqan doono, waayo waa sarkaal aad u adag, waa sarkaal discibliin badan. Annagu wada shaqayn fiican baanu lahayn. Shaqada intaa kolley conflict baa ka dhasha. Qaabka iyo hanaanka shaqada annagu shuruuc baanu ku shaqaynaa, xeer ilaalinta guud. De kolley shaqada waa laysku qabanaya, cid kasta, hay'ado kastoo isku dhow, tilmaamo, toosin, waxyaabo badan baa ayaa laysku yeeshaa, qoraalladaas baa laysku yeeshaa. Annagu ciidanka ma soo faragashano, laakiin nidaamka xabsiyada amba xabsiyada cidda ay hayaan ciidanku ayaa hawsha ugu weynanu ka qayb qaadanaa. Taas weeye door weyn baanu ku leenahay. Maxaabiista la cafinayo, cafiskooga diyaarintooda, remissionka iyo markaas maxaabiista xabsiga laga dhimayo, maxaabiista iyo transferka lagu sameynayo, maxkamadaha laftooda door weyn ay ku leeyihiin markay xukuman yihiin, rimaanka iyo sida annaga naloogu soo gudbiyo maalin walba inta abiilo amba wax rimaanihi ay jiraan. Waxaa naga dhexeeya hawl aada u bannaan oo.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan xilwareejinta Maadaama aanu shaqo dhow oo maalinla ah aanu wada leenahay ciidanka asluubta oo ay shaqo dhow inaga wada dhexayso, inaan ereygayga ka dhibto goobjoog ahaado runtii farxad bay ii tahay. Ciidanka asluubtu doorka uu dalka iyo dadkaba u leeyahay waa laga dheragsan yahay iyo muhiimadda uu qaranka ugu fadhiyo. Runtii anigu waxaan ku tilmaamaa markaan meelahan oo kala imaado waa xiniyihii qaranka.
Asluubtana iyo ciidankana runtii aada iyo aada uga shaqeeyey. Adiga jeeraale ninka qaanuunka ku adag ee adag Soomaalidu ma jecla, laakiinse waxa weeye ninkaas wuxuu ahaa nin aada iyo aada u adag, shaqadiisa ku adag, nidaamkiisa ku adag. Waxaan rajeynayaa taliya cusub laftiisuna waxa weeyaan inuu insha Allah dee halkii uu gaadhsiiye kasii wado insha Allah.
Waxaa kaloo aada muhiimaho ay sheegeen iyadana in xeryaha boliiska ay ku badan yihiin rumaanku, inay rumaanku ku badan yihiin, oo inkastoo in badan laga qaaday imaka haddana ay kulley mar walba ay soo bataan. Xuquuqal insaanku inay ku taliyaan maaha in jeelal badan la dhiso, oo dadku in jeelashu dee yaraadaan baa wanaagsan, oo dadku ku dhaqmaan sharciga iyo wanaagga, oo inta ku jeelasha ku jirtana dib loo soo celiyo, loo dhaqan celiyo.
Qaranka nina meel unbuu ka soo gelayaa, maalina xilka waad qabanaysaa, maalina saaxiibkaabaa imanaya. Xilkuna waa meerto, qof kasta oo kursi ku fadhiya faashku uu saaraya, maalin buu madaxweynuhu la kacaya, mid cusubna uu keenaya. Marka annagoo aan ka xumayn inaan nala bedelo oo ay qaranka astaantiisa tahay in qofna la bedelo, qof cusubna uu yimaado, waxaan aada u soo dhaweynayaa Libaax Riyaalo oo run ahaantii ahaa anu markaan ciidanka qaranka ahaa taliyahaygii koowaad ahaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan la shaqaynayay muddo aad iyo aad u dheer. Waxaanan u sheegayaa inay ciidankan uu yimi nin waayo araga, waa nin military oo inuu idinku yar giijiyo mooyaane, laakiin nin wanaagsan baa idin yimi.
Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad iska laho madashan inagu kulmiyey qiimaha iyo qaayaha badan. Runtii waxaa farxad ii ah inaan joogo xil wareejinta goobtan ee ay isku bedelayaan labada mas-uul ee ciidanka asluubta qaranka Somaliland, kuwaas oo bahwadaag la ah Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska dhanka caruuraha, ama ha noqdaan kuwa la dhaqan celiyo ama sida sharciga ahba haynta caruuraha ciidanka u idman oo ah ciidanka asluubta. Farxad bay ii tahay. Waxaan leeyahay taliyihii hore, Ilaahay ha ku nabadgeliyo insha Allah, meeshii aad tagtaba guul baan kuu rajaynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay inaan wada shaqayn cusub yeelano mudane Libaax, oo runtii aqoontiisu aanay igu cusbayn. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta, waxaanu ka mid nahay waaxaha uu qaranku leeyahay ee sida tooska ah ula shaqeeya bahda asluubta. Waxaan leeyahay soo dhawow biidni illaahi tacaala. Waxaanu kaa rajaynaynaa sidii hore iyo si ka debicsan inaad noola shaqayn doonto. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Run ahaantii wakhtigu wuu kulul yahay, hadalkana waa la dhameeyey. Waxaan jecelahay inaan kelmad keliya kaga baxo sidii dadkuba ay ka wada dhawaajiyeen, anigoo ku hadlaya ilaalinta xuquuqda caruurta oo ah Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay xukunto ka caruur ahaan, in ay helaan caruurtu meelo lagu dhaqan celiyo, iyo haddii ay yihiin qaar dembi galay meelo ay iyagoo keliyihii ay ku sugan yihiin.
Ciidamada ama ciidanka asluubta, maxaan ku dhahdaayey, dhadig iyo labba, saxaafadda, dhammaantiinba walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa qiimaha badan kadib, goor kuluna weyn joognaa. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga ugu horeyn waxa weeye sagootin iyo mahadnaq aan u mahad celinayo walaalkeen Sariye Guuto Maxamed Cismaan Xadhuun Xudhuun, iyo mid aan kusoo dhaweynayo taliyaha cusub Axmed Cawaale Yuusuf, oo runtii Libaaxna ku magac dheer. Insha Allah libaaxii idin caawin lahaa uu noqon doona, dalkana gaadhka hayn lahaa. Kelmadeedu waxa weeye runtii kelmadda Xildhibaan Siciid iyo iska daba mareen Maxamed Baaruud, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, oo runtii ah kamakacdada. Waxaan doonaynaa ciidankan runtii wuxuu yeeshay ciidan saan arkayo asxaab badan buu leeyahay, hay'ado badan oo qaran ka mid ah ayaa isgarab taagay oo la shaqeeya.
Ciidanka asluubtu ilaa dowladdii hore een ka soo goonay ma lahayn dugsi tababar oo ciidamada asluubtu ay leeyihiin.
Maanta waxay leeyihiin dugsi tababar oo u gaara oo u dhammaystiran, wax alla wixii hadday hurdadii tahay, hadday garoomadii tahay, hadday musqulihii tahay, hadday tahay biyihii oo beebku ku socdo had iyo jeer ku socdo oo had iyo jeer ay ku qabaysanayaan ayaan u sameeyey, oo dhammaan albaab keliya oo laga galo oo dayrka ku wareegsan yahay. Taasi waa kow. Xabsiga Hargeysa waxaan u sameeyey dusha sare meeshii laga wax tuuraya muqaadaraadka oon shabag ku xidhay. Waxaan kaloo u sameeyey meel dumarka oo albaabka hore ah oo lagu baadho laba maqsina. Waxaan u sameeyey xaggii hore, waxaan ku wareejiyey shabaq aanan magaaladu u soo marin oo irid laga soo galo. Taliska guud ee ciidanka asluubta waxaan u sameeyey gurigaas oo dayactir ku sameeyey oon dumiye oo kor u qaaday oon marmarkii dhigay oon shaawarkii lagu maydhanayey musqulshii u sameeyey. Waxaan u sameeyey ceel lagu maydho, ceel biyaha loogu shubo ciidanku oy ka dhaansadaan kuna maydhaan ayaan u sameeyey. Waxaan u sameeyey musqulihii oo ku yaraa awal, aan u sameeyey sideed musqul, sideed musqulood oo ay galaan ciidanka ayaan u sameeyey iyo xamaamadii, xamaamkeedii. Gaadiidka waxaan u iibiyey booyadii biyaha oo maanta halkaa taagan. Waxaan iibiyey laba cagaf cagaf oo beerta lagu qodo oo qalabkoodii ee qodaalku u dhammaystiran yihiin. Waxaan u iibiyey taliyaha ciidanka xabsiga Burco, waxaan u iibiyey xaajiyad cusub ayaan u iibiyey. Waxaan iibiyey, waxaan dayactiray oo mashiinadii ka dhigay baabuur barool ahayd oo mashiinadii u iibiyey naaftada ahaa oo laba ah ayaan u sameeyey, oo mid uu xabsiga Gabiley oon u sameeyey meeshii maxaabiista shabaqii dushaha lagu xidhayey maxaabiista lagu soo qaadayay. Waxaa u maqan laba xaajiyadood oo dibadda u diray oo hadda mar dhow inoo iman doona oo lacagtoodiina aan sii bixiyey. Marka tababarka markaan eega ciidanka waxa weeyaan dhammaan tababarkii ciidanka oo dhammaystiran waxaan soo sheegi doonaa inta ayna weli ayna soo gaarin tababarka. Waxaan hubeeyey ciidankii asluubta oo ahaa aas-aaskii nin walba wuxuu doono ku soo galay oo ahaa maxay qoryahan aan waxba ka dhicin ayay haystay. 10% ayaa qori hagaagsan haystay. Waa aas-aaskiiba u dhintay, ninkii qori ku soo galayba dib buu celiyey. Waxaan sameeyey 80% waxa weeyaan hubkii ayaa mishaarkooda uga iibiyey. Waxaa dhiman 10%na horay u haysteen oo qoryo hagaagsan bay ahaayeen. 10%na waxa weeye hadda lacagtaa laga jaraa oo qasnaday ugu jirtaa. Tababar waxaan geliyey tababar feerecelina dhammaan maxaan ku dhahdaa xabsiyada. Kow, xabsiga Hargeysa uu dhammaystay tababarkii feerecelinta 6 bilood buu ka soo baxay. Taliska guud wuxuu galay tababar feerecelina 6 bilood buu ka soo baxay. Xabsiga Madheera tababarkii 6 bilood buu galay, uu dhammaystay. Boorama waxaa saraakiisha ayaa galay, waxaa dhiman askartii oona weli gelin. Gabiley Dhammaan tababarkii 6 bilood bay soo dhammaysteen. Burco dhammaan tababarkiibay iyay soo dhammaysteen oo 6 bilooda. Hadda waxaa ku jira kuwo cusub oo 9 bilood ku jiray oo salaanta inoo mari doona. Ceelafweyn Garadag iyagana 6 bilood ayay dhammaysteen. Berbera iyadoo way dhammaysteen, 6 bilood oo tababara ayay galeen, way dhammaysteen. Laascaanood waxaa weye in qayb baa dhiman, qaybina hadday ku jirtaa. Qaybta dambena waxaa ka codsanaya Maxamed Cawaale Yuusuf, Axmed Cawaale Yuusuf saaxiibkay, inuu halkaa ka socdo, qaybta kalena soo geli doono. Dhaaro 10 baa soo galay, 40 baa ku jiro, 10 baa soo galay, iyagana halkaasaa laga wadi doonaa haddii ilahay insha Allah haddii ilahay.
Ninku waxa uu garanayo unbuu tilmaamaa. Shaqadan la ii keenay askari baan ahoo ilaalaa la ii keenay inaan wax ilaaliyo. Askarina ama asluub ha noqdo ama boliis ha noqdee, waa maxbuus marmar daadega. Horta taa ogaada, ama military ha ahaado, waxay joogaan Tukaraq, waa maxbuus, waa lamidkani. Ama boliis ha noqdo, waa ka halkaa taagan, waa maxbuus, xadhigun buu ilaalinayaa. Waxba kuma kama umaanaan kala duwan. Maalintii la bedelayey Xudhuun qabsanayana waan joogay, maantana waan joogaanaa tirsanaya, taliyaashii horena waan joogay. Nin aan wax tarini ma jiro, nin waliba waxbuu taray. Xudhuun wuxuu taray aad bay u muuqataa, lagana xaasidi maayo. Nin kasta oo ka xun iyo nin kasta oo ku faraxsan tegistiisaba, waxaanu sheegaya wuxuu qabtay way muuqataa. Waayo ciidan aan jirin ayuu dhisay oo u sameeyey dugsi dadka kale lala bari jiray oo dhisan oo meelay seexdaan leh, oo weli maan tegin, laakiin waan ogahay. Waxa lanaga xeradani sida ahayd waanu ogeyn, bannaankeedu siduu ahaa waanu ogeyn. Wax allaalo wixii amar ahaa abbaanduu taliya xigeen baa tirahin male wayla taagan yahay. Wax allo wixii amar ahaaye Xudhun xeradaa ka bixiyey ama xero maqan ka bixiyey ama asluubta ka bixiyey, sideedii bay u taagan tahay. Ninna ma bedeli karo, nin bedeli karaay ma jiro. Nin dhiisi ahaayoo qoladii Ingiriiska ina xukumi jirtay ahaa ayaa tuulo magaalo la geeyo, la yidhi seed u kala garan dadkan, xafiiska ay bari buu yidhi, sida loogu soo kala horreeyo ee taliya waxaa jira la yidhaahdo. 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, halka taliska ciidanka laga xakumo ayaan ahaa marka taliyaha laga reebo ninka ugu muhiimsan. Kuma faanayo, waan joogay, waan aqaanaa askari si loo xakumo iyo si uu soo gala meel. Waxaan idiin sheegayaa xeradaasi isma beddelayso, waxay ahaanaysaa siduu Xudhun kaga tegey. Ninka la beddelayaay waa ku isagu isbeddelay. Nin waliba shaqadiisa hadduu ka adkaan waayo wuu tegayaa, haddaan ka adkaayan waan tegayaa. Laakiin nin kor la iiga soo qorayaayna ma jiro, ku guriga la iiga soo qorayaana ma jiro. Saantaydu koonfur bay ka timid ee raalli ahaada. Waxaan idiin sheegayaa waxaan daacad u nahay in allaala inta garsoora, xeer ilaalinta, buliiska, inta mashaariicda xeer, wax allaala waxa hay'ada waxna siisa, waxaan la garab taagannahay wax alla waxa ay nafarayso shuruucday keensadaani waan fulinaynaa.
Haddaan ciidanka asluubta ka sheekayno, muddo waxaan hayay sanad iyo badh, ciidan aada u wanaagsan oo akhlaaq leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo intii waajibaadkay dalka ka hayeen hayay weeyaan oo gutay ayaan odhan karaa shaqadoodii. Taliyo Xudhuun hadday noqotona oo intaa wada shaqaynayna maalinna iskamaana hor iman, anagu ku ixtiraamayey xilkuu hayay iyo awowga uu ii yahay aniga oon da'da ku ixtiraamayey, ahaana taliye shaqadiisa aada u yaqaana. Waana u sii u ducaynaynaa awowgay taliye Xudhuun. Dalkaaga in badan baa u soo shaqaysay, insha Allah intaad ku hadhayna waad u shaqayn doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taliyaha cusubna waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay haddaan mid ka hadlo, Xabsiyada dalkeena waa 14 xabsi. Sanadkan gudihiisa waxaa inoogu jira miisaaniyadda xabsiga Mija Caseeye oon dhammaystirnay biyihii biyogelintiisii oo inoogu jira oo dhallinyarta loogu talagalay. Waxaa kaloo inoogu jira qalabayntii xabsiga Burco oo waad ogeedeen xabsiga Burco saan ku dhammaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dadaalay inuu sida ugu dhaqsaha badan sanad gudihii, iyadoo haafa milyan harsanaa, shirkaddii u dhisisay u harsanaa, in sida ugu dhaqsaha badan lagu dhammaystiro, iyadoo lacag dhan 1 million, 1.7 million inagaga baxday oo aanay cid kale inaga caawin aan dhammaystirno. Waxaanu bilownay dib u ballaarintii xabsiga Boorama, waxaanu bilownay dib u ballaarintii xabsiga Gabiley. Waxaa haddana miisaaniyadda iminka noogu jira xabsiga Oodweyne. Halkaa waxaad ka dareemaysaa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mudan uu hogaaminay madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ilaalinayo maxaabiista, uu ilaalinayo xuquuqdooda, uu ilaalinayo caafimaadkooga. Teeda kale waxaan ugu darnay inaad la socotaan in kale mooye inaan waxbarashadii maxaabiista aan bilownay, ood ogtihiin ilaa post graduate-kii inay qaataan oo jaamacadda Beder aan ku xidhnay. Halkaa waxaad ka dareemaysaa inay Somaliland maxaabiista ay ilaalinayso, aan qabanaynana geeska Afrika iyo bariga Afrika iyo Afrikaba aanay waxaan bilownay aanay jirin. Waxaa jira oo kale oo xeerka xabsiyada ku yaala ku jira siideyn shuruudaysan amba parole oo hay'adda UNDP amba EU da inaga caawinaysay oo ah siideyn shuruudaysan. Qofka marka maxbuuska ah saddex meelood oo laba meelood markuu dhammaado waxa waa la sii deynayay oo lagu sii deynayay siideyn shuruudaysan. Haddii waddadaa mar lagu yidhaahdo oo taa kaloo leexata, haddana xabsigii baad kusoo leexanaysaa. Marka waxaa halkaa kaaga muuqata inaynu ka horeyno dalal badan oo Afrika ku yaala. Markaa labada taliye labadaba waanu ducaynaynaa.